Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hor nala joogteen, aad aad kaaga mahad celinayna joogaaga, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay haddaad hor nala joogtay muuqaalka noo like garay. Muuqaalka hadda adiga aad fiirsanaysa, adigaan kula hadlaya, noo like garay muuqaalka. Haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay subscribe noo saartid. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Run ahaantii muuqaal waxaa la iisoo diray mucjiso ah. Run ahaantii waxaa lila soo wadaagay muuqaal mucjiso leh. Waxaan rabnaa inaan isla fiirsano, aan ka wada bixino reaction. Talo muuqaalka muxuu yahay? Bal muuqaalka garabkeyga yaa la fiiriya. Waa muuqaal iga soo gaaray asxaabteyda, dhaheen bal ka soo hadal, ku afkaar darso, ku ra'yi darso. Marka waxaan rabnaa inaan ku ra'yi darsanno, ku afkaar darsanno, aanan ka wada bixino reaction. Dhacdadan waxay ka dhacday Gurceel. Run ahaantii waa arki jirnay in gabdho ka soo hadlaan Gurceel, dhahaan gabadhan anaa ka qurux badan, dhahaan gabadhan anaa ka midab fiican, dhahaan gabadha ugu madow waxaan ahay Gurceel. Waa soo aragnay, waa ka soo bixinay reaction muuqaaladaas oo dhan, waa isla soo fiirsanay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan asxaabta nala soo wadaageen in aan ka wada bixino reaction, in aan ka wada bixino reaction. Ma dhacdadan dhacdo saxa mise waa dhacdo lagu raadina waxyaabo kale? Run ahaantii waa muuqaal aana inaba caadi ahayn. Asxaabta marka ila soo wadaagtay waxyaraan ka soo fiirsaday, laakiin waxaan jeclaystay agtiin inaan ku wada daawano, bis agtiin aan ku daawado. Intaan muuqaalka aan u gudgelin, sidii caada noo eed, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaan xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeenu faahfaahsan. Intaas kadib yaan war idinku daalinin, yaan war idinku daalinin, muuqaalkeena u gudageli doonaa. Bal muuqaalka haddaa adiga hadda fiirsatay, haddaa micnaha hore usoo fiirsatay, bal reactionkayga ila daabo, reactionkayga ila daabo. Haddaadan hore usoo fiirsaninna, bal ila joog. Haddaa tahay qof cabsanaayana oo waxyaabaha qaar ka cabsanayo, bal muuqaalka codka gaabso, nalkana shido. Muuqaalka codka gaabso, nalka shido. Waa haddaa tahay qof cabsanaya, laakiin haddaa qof geesi tahay oo geesi geesi dhale oo micnaha wadna soo cunayna, waxaan ku leenahay nalka darso, codkana dheereyso. Bal inoo bilaabo muuqaalkeena. Intaasna waa in yar iska kaftan ah. Inoo bilaabo muuqaalka.
Halkan waxaa ka taagan arrin mucjiso ah oo ay dadka badankooda dhabanada haystaan.
Dadka meeshaan usoo gurmadaan ka mid ahay, dad badan oo dhintay wax waa ka qaaday, dad dhaawacmana wax waa ka qaaday.
Halkan waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah oo aadan horay u maqal ee hadhaafin muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa in marka hore muuqaalkan aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu wehliya si ay u ogaadaan saaxiibadaada arrintan mucjisada ah ee halkan ka taagan.
Meeshaan tartiib inaad martid waaye oo qur-aan ku akhrisid. Haddaad ku akhrina, musiibada aan kaaga digaya ayayna kugu dhacda laga yaabaa.
Deegaanka Salax.
Ninkan waa nin deegaanka degan, deegaanka uu degan yahay se aniga u malaynayo. Ninka wareysanayn waa weriye. Marka dhacdada maxay tahay? Dhacdada maxay tahay? Agaa noo faahfaahin doona, laakiin aniga kisteer aan kasoo ogaaday dhacdada waxaan rabaa inaan idinka sii horumariyo, saamicna update aan idinkaga dhigo, muuqaalka aa usii dhammaysataan. Dhacdadan wax kale maahan, laamigan hadda aa ujeedaan oo idin muuqdo. Waxaa lagu leeyahay habeenkii markii la gaaro, haddaad gaari wadatid, haddaa xoog ku martid laamigan, gaari wax kula gediyey ayaa weynay, micnaha gaariga gudoomey la arkay bas haddaa habeenkii xoog ku martid. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay laamigan geesihiisa qabuuraa ku yaalo. Sidoo kale laamiga marka jaynaha dhisaayey, sida muuqaalka dhammaadkiisaba aad ku daawan doontaan, waxaa leeyahay laamiga qabuuro soo dhexgala, bal kisar sahan loo leexsho. Jayna waa diiday, waxay dhahday laamiga haddii la leexiyo waa si kale waaye, qabuuraha la kormarsiiyey. Marka qabuurahan waxaa leeyahay dad waxaa ku duugan sharaf leh, culamo ah, la yaqaano ayaa ku duugan. Marka habeenka waxaa lagu leeyahay haddaa laamigaas xooli ku maraysid, gaariga wax gadoomiyey iyo wax kale ma kala garanaysid adiga. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay laamiga markaa maras qur'aan akhriso, qur'aan ku akhri laamiga, akhriso xataa maan ku akhri laamiga waa. Marka waa muuqaal mucjiso leh. Aniga waa idinkaga dhex baxa, aniga waa idinkaga dhex baxa. Soo daawada, soo daawada, soo fiirsada. Saa hore idinkugu sheegay, haddaa fulay tahay, haddaa fulay tahay, nalka shido, codkana gaabso. Laakiin haddaa geesi tahay, ya haddaa geesi tahay, nalka danso, codkana dheereyso. Baaba muuqaalka ila soo daawada, waan isku soo laabanayna. Wixii afkaara, wixii raayna xagga dambe ka dhiibanaynaa. Bal iisoo daawada muuqaalka, iisoo dhamaysta.
Duleedka Guriceel, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, oo ah deegaan fac weyn oo sannado badan soo jiray, ayaan booqasho ku tagnay si aynu uga soo waranno mucjiso la yaab ku noqotay baabuureyda iyo dadka deegaanka. Waxaa ku aasan deegaankan culummo waaweyn oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya, lagana xusi karo Xasan Daahir awowgiis Sheekh Aways. Waxaana darawaliinta isticmaala waddadan laamiga ah ay la kulmaan habeen kasta mucjisooyin aan la qiyaasi karin, sida in darawalka marka uu goobtan marayo uu arkayo qof reer aakhiraad ah oo dhar cad wata oo jidka taagan, marka uu damco inuu gaariga ka leexshana uu sidaasi gaariga ku rogmanayo, halkaasna ay khasaaradu ka dhalanayso. Waxaa halkan aad u jeeddaan ku rogmaday in ka badan boqolaal gawaari, kuwaas oo dadkii ay sideen badankood ay geeriyoodeen, halka kuwii ku dhaawacmayna ay ku naafoobeen shilalkii halkan ka dhacay. Way adag tahay in habeenkii halkan mucjisadu ka taagan tahay aad xawaaro sare ku kaxayso gaariga aad wadato, sabab la xiriirta in qof reer aakhiraad ah uu gaariga is-hor istaag ku samaynayo, kadibna wadaha gaariga uu soo wajahayo argagax xoog leh oo keenaysa in gaariga uu rogmado, iyadoo culummada joogta Galmudugna ay bilaabeen qur'aan akhris joogto ah si la isaga xijaabo ree aakhiraadkan soo baxaya xilliyada habeenkii ah.
Meeshaan qabuur waaye, dad culumaa hawlaya ku duwan sida Sheekh Weys oo kale. Anoo magaalooyinka gaaris lahoo waddo dheer soo maray, safar dheer soo marayaan, waxaan dareemayaa magaaladii inay dhowdahay, wax uun gaariga maaragtay laamigii inay gooyahan camal ama hortaagan oo dhar cad wata. Markaan maa ka jarna waa qalibaadda gaariga dhaceysaba. Meeshaas la yidhaahdo qabuuraha in maaragtay badanaa baabuurta ku gadoomaan, qabuurtii saxlaaba baa ku gadoomay. Dadka yaqaana oo reer Qurceelka safarka darawalka waxay ku wargeliyaan in tartiib meesha markay marayaan u marsiiyo, qur'aan ku akhriyaan. Meesha mucjisa ka taaganay. Inta aniga aan xasuusto kontomeeye waa dhan tahay shil oo dhacday, dad ku gacmo googo'ay, dad ku dhintay. Gabdhaha hadda magaalada jooga, gabdha kamid a gacmaha ku googo'ay oo magaalada jooga oo qudaarey ah, suuqley ah oo la yaqaano muctarif ah. Marka waa meel iska mucjisa leh oo maaragtay dad karaamo laha ku dugan. Laamigii bay rabeen inay marsiyaan marka hore, saa maqalna waa ka leexsheen, kabacdi way marsii waayeen. Weerara ku dhacay, libaaxyo iyo waxbay arkaysaan wararka ku hayno aan ku warinay, odayaasha hore aan ka warinay. Marka wax yar bay leexsheen. Shilka halkan ka dhaca ma ahan laba gaari isku dhacda, waa gaari un socda oo markaas la kulma waa hor istaag, wax inuu arko sidii qof qamiis wato oo kale iska sheegayaan. Marka kabacdina shilkaa dhaca, ama waa dhintaan ama waa jiisoobaan.
Arrintan mucjisada ah ayaa waxa ay noqotay mid ay hadal hayaan dhammaan dadka ku nool deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Guriceel. Waxaana soo food saaray walwal ay ka muujinayaan ree aakhiraadkan soo baxaya habeenkii, kadib markii ay dhowr jeer is-hor istaag ree aakhiraadkan ku sameeyeen baabuurta isticmaasho waddadan. Waxa ayna bulshadan sheegaysaa in waddadan laga go'i karo haddii uu ree aakhiraadkan markaasi sii jiro, iyagoona dalbaday in qur'aan akhriska halkaa laga sii wado. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qabuuraha qaar ka mid ah culummadii deegaankan lagu aasay la dulmarsiiyey dhismaha jidka laamiga dheer ee isku xidha gobollada dalka oo dowladda Shiinuhu ay dhistay, kadib markii ay shirkaddii dhismuhu diiday in laamiga la qalloociyo oo qabuuraha laga leexsho, balse ugu dambayn qayb qabuurihii ka mid ah ayaa laamiga la dulmarsiiyey.
Sidaa wada rajeynayno, muuqaalka waa soo wada fiirsateen, waa soo wada dhammaysateen, laakiin su-aasha taagana waxay tahay, su-aasha taagan ayaa waxay tahay: dhacdadan dhacday ma dhacdo saxa mise waa dhacdo fake ah? Waxaan dareemi karo qofka caqliga leh, garaadka leh oo fikiraya ayaa dareemi karo waxyaabaha inay been yihiin, inay run yihiin. Marka anaga waxaan nahay dad waxyaabahan loo soo diray, loogu soo diray inay ka falceliyaan, kura ay darsadaan. An ahaan waxaa dhihi karaa laba mid ay noqon kartaa. Barnaamijkan hadduu barnaamij run yahay, dhacdadan ay tahay dhacdo run ah, horta meesha qubuuraha ugu jeednaa, laamiga iyo qabuurahana waxaa u maleysaa difference inay kala fog yihiinba. Laamiga geesis markaa fiirisid geedaa ku yaalo, wax ma is dhihi karti wax qabuur iyo waxbaa ku yaalo. Waxaa is dhihi karaa qubuurahan gooniya loo soo duubay, laamigan gooniya loo soo duubay. Marka waxaa rabaa bulshada meesha ku nooleed in la cabsi geliyo, oo aniga sida fikir ahaanteyda aniga aan u maleeyo. Sidoo kale dadka hadda rajeynaya inay micnaha Gurceel tagaan, ayagan in la cabsi geliyo, cabsi lagu abuuro. Marka waxaan leenahay barnaamijkan hadduu barnaamij run yahay, ee tahay dhacdo run ah, bulshada Soomaaliyeed ha loogu digo. Sidoo kalena barnaamijgaas qof walba oo maraayo, soo hadda weriyaha sheegayo iyo ninka deegaanka soo sheegayba, bal qur-aan akhriso markaa maraysid, gaarigana si tartiib iskaga wad. Laakiin hadda waxyaabahan fake yihiin, La rabo in dadka micnaha lagu cabsigeliyo, la rabo dadka bulshada meesha ku nool qalqal lagu abuuro. Waxaan leenahay ma fiicno, waa waxyaabo aad iyo aad u xun, ka dhaafaan leenahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay muuqaalkiini koobna halkaas kusoo gebagabeyneynaa, muuqaalkeeni koobna halkaas kusoo gebagabeyneyna. Sida caadadna dee like codsi, subscribe kuna dhiirigelin, wixii afkaarna dee xagga hoose noogu reeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkaa loo kala intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.